Ma tahay qof ku nool UK ama Yurub? Ma doonaysaa inaad lacag u dirto familkaaga oo ku sugan Afrika? Tazapay waa app kuu fududaynaya lacag dirista adigoo adeegsanaya moobilkaaga gacanta. Waxaad lacag ka diri kartaa UK ama waddamada Yurub. Lacagtu waxay si toosa ugu dhacaysaa moobilkooda ama banki akoontigooda, si deg deg ah, ammaano ah, isla markaana lagu kalsoonaan karo. Kala soo deg maantaba app-ka Tazapay platform-yada Play Store iyo App Store.
Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamij gaar aynu isha ugu saari doono qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay Israa'iil oo markii ugu horreysay soo bandhigtay meelihii Iiraan marka ay ka duulaysay qorshooyinkeeda ay ka fulisay, oo ay ka mid tahay Azerbaijan, Imaaraadka, Ciraaq iyo weliba Somaliland, sida warbixin lagu sheegay caalamka oo dhan xilligan haatan uu qorayo, sida CNN-ta ay ka mid tahay iyo weliba warbaahinta Israa'iil ee The Times of Israel. Waxaynu ku eegi doonaa qodobkaas weyn qeybta dambe iyo arrintaas saamaynta ay leedahay iyo xogta laga hayo. Sida oo kale, daawadayaal, wadaxaajoodkii Iiraan iyo u dhexeeya Maraykanka xaggee ayuu marayaa? Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Dhanka kalena waxaynu ku horan doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Iiraan oo rasaas ooda ogaga qaaday maraakiib dagaalka oo ay leeyihiin dalka Maraykanku. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijka idinku hayaa. Waxaana barnaamijkan marti igu ah falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Injineer Axmed Abtidoon. Injineer, soo dhawow. Waayahan waa kala maqlay, holiday baa ku maqlay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdixafiid, waa ku salaamaya. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Farxad iyo reereyn bay ii tahay inaan mar kale dadka isku helno. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Daawadayaasha sharafta iyo karaamada leh waa soo dhaweynaya si diiran oo mataqaanaa aan caadi ahayn baan usoo dhaweynaya. Aniguna waa dhow.
Lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee
Injineer, Iiraan ooday kaga qaadeen rasaas maraakiibtii dagaalka ee Iiraan, waa maxay sababta?
Maraakiib dagaal oo la sheegay, maraakiibta nooca loo yaqaano destroyerska oo laba ah, ayaa waxaa la sheegayaa inay soo galeen biyo mareenka ay Iiraan xirtay kana mamnuucday cid aanay ogeyn inay geli karto kana bixi karto. Saad la socotaba, Iiraan dhinaceeda ay hadda joogto biyo xireenka way u xiran yahay, mana ay ogola markab kasta oo ama meesha ka baxaya ama soo gelayaba waa in ay ogolaansho siisaa hay-adda cusub ee hadda Iiraan u samaysay biyo mareenka, waana in ay bixiyaan khidmad ay mar walbaba ku xiran tahay cidda ay tahay. Waddamada saaxiibka dhow la ah Iiraan lacag lagama qaado, iyagu waana socdaan, laakiin Maraykanka ayaa isaguna waxaa samaystay isbaaro dhigtay dhinaca kale, isbaaradaas oo ah in wax markaba oo u socda dekedaha Iiraan inaanay meesha marin. Haddaba maanta waxaa dhacday laba markab ayaa Maraykanku kusoo tijaabiyey. Maraakiibtii isla markiiba gantaalaa lagu riday, inkastoo gantaalada ay Iiraantu sheegatay in ay ahayd digniin ee aanay ahayn gantaalo la doonayey in lagu dhufto in la doonayay aanay ahayn. Taas ayaana keentay in ay digniin culus soo saartay Iiraan, digniintaasoo ah in Maraykanku uu ka waantoobo daandaansiga iyo xadgudubyada uu samaynayo. Waxay kale Iiraan sheegeen hadda gantaalo yaryaroo aan awood badan lahayn oon ku tuuriyeenoo ah digniin ah, laakiin waxaan haysanaa kuwo gebigiisaba badda salkeeda geyn kara. Arrintu saad la socotaba waa la istijaabiyaa. Arrin aad iyo aad halis oo ah, Cabdixaafid, oo jirta oo ka soo yeertay Donald Trump. Arrintaas waxay tahay, sideedaba wuxuu yidhi dagaalada Bariga Dhexe waxa weeye dagaal toosana maaha, nabaduna ma jirayso. Taas macnaheedu waxay tahay waddankii la doonaba waa la iska duqaynaya. Wuxuu ku leeyahay waa duqaymo yar yara ee dagaal toosoo weyn maaha. Waa shaqadii Israa'iil ay mar walbaba ku isticmaalaysay wadamada deriskeeda. Waxaa muuqata Trumpna inuu tiiyoo kala qaatay oo Iiraan hadba uu duqeeyo isagoo la dagaal ma jiro. Taas macnaheeda waxaa loo bixiyey, waxaa la yidhahdaa "No peace, no war". Nabaduna ma jirto, dagaal toosa oo culusna ma jiro. Taasuu doonayaa inuu meel mariyo. Iiraan aad iyo aad bay digniin uga bixisay arrimahaasi in aysan dhayalsan doonin, ayna ka jawaabi doonto jawaab waafiya. Markhaati cad waxaa ka wixii hadda ku dhacay waddanka Kuwait kadib markii Maraykanku uu duqeeyey Bandar Cabaas, jasiirad yaroo ku taalla. Taas ayaana keentay in gebigaba aeroboortkii waddanka Kuwait la burburiyo, iyadoo weliba laleeyahay saldhiggii Maraykanka ayaa weerarku xooggiisu ku dhacay.
Waayahay injineer, haddii aynu eegno Donald Trump, hadallo kala duwan ayaa wadaxaajoodkii laftigooda ka soo baxaya. Donald Trump waxaa la leeyahay arrintan Hormuus xiritaankeeda waa ka seexan layahay, waana ka joogi layahay, waana sababtu u rabo in dagaalkan lasoo gebagabeeyo. Haddana midida daabkeeda ma haya ayaa la leeyahay. Hadalladiisu waa iskhilaafsan yihiin. See wuxuu jira?
Cabdixafiidow, runtii waxaa jirta in Donald Trump uu jeclaan lahaa in dagaalkan la joojiyo sababo jiro aawadood. Waa mide, dagaalkanu culays weyn buu wuxuu ku noqday dhaqaalihii caalamka. Waxaa ka sii daran, Maraykanka ayuu culays saa'ida oo maceeshadiioo kacday, shidaalkiioo cirkaa isku shareeray, cuntadiioo kacday, faamiliyaashiioo mataqaanaa aan awoodin maantay in ay adeegyo fiican samaystaan, waddankii oo la yidhi haddaan si dhaqsaa dagaalkan lagu soo afjarin, sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda ee Maraykanku warbixin ay soo saareen, waxay ku sheegeen in waddanku uu gelayo dhaqaale burbur ama recession waxa loo yaqaano oo aad iyo aad u culus inay food saari doonto Maraykanka. Waana taas tan uu ka seexan la'yahay. Arrinta saddexaad waxay tahay arrinta ah bayskiisa MAGA. Sideedaba dagaalkan Iiraan layskuma raacsanayn, waxaana qayb dhan oo bayskiisa ahayd ama dadka uu ku tiirsan yahay ahayd ee dadka caddaanka ee xagjirka ah ama loo yaqaano Judeo Christianka, fikir loo lama bixiyo Judeo Christian ayaa dadkan la mariyey oo laga dhaadhiciyey inay tahay in Israa'iil la difaaco inay cibaado tahay oo ajar laga helayo. Runtii waxyaabahaas oo isbiirsaday, NATO iyo waddamadii reer Yurub oo dhaqaale xumi kusoo soo food saartay, dagaalkii mataqaanaa dhinaca kale Ruushka iyo Ukraine oo isagana culayskiisa uu meesha yaallo, wixii oo dhan baa isugu tegey. Laakiin waxaas waxaa been ka dhigay Netanyahu iyo xerta Netanyahu ku xiran ee ku hareeraysan Donald Trump. Dadkaas ayaan doonayn dagaalka in la joojiyo. Waxaa la doonayaa, warkii hadda ugu dambeeyey ee ka yimid xagga Israa'iil, Iiraan waa in la baabi'iyaa. Warar siyaasad hoose ah oon maqlayno ama aan leenahay xog aan maaragtay soo baxaysa waxay sheegaysaa Iiraan waxaan inay u diyaar garowday inay mataqaanaa isdaafici karto, inay weliba waxaa laleeyahay oo dood hadda socoto ah inay nuclear gacanta ku haystaan oo weliba si hoose ay ula wadaageen waddanka Bakistan sida la sheegay, taasoo ujeeddadu tahay in xaggaas loo dusiyo oo Maraykanka dhegta loogu dhibciyo, la yidhahdo Iiraan meel sahlan maahae, ka joog, ha ku jabin. Israa'iil xaggeeda iyada lafteeda culays badan baa taagan. Donald Trump maalin dhowta wuxuu yidhi waa inaad joojisaan weerarada, maadaama ay Iiraan sharuud ka dhigtay wadaxaajoodku in lagu soo daro Libnaan iyo Falastiin labadaba inay qayb ka ahaadaan, xabad joojintuna aanay suurtagal noqonayn iyo wadaxaajoodku haddaan labadaba xabad joojin laga samayn. Arrintaas runtii Iiraan meel culus bay dhigtay. Gudaha Israa'iil ayaa doodu ka dhalatay oo ah annaga ma Maraykankaana xukuma? Waxaa lagu eedeeyey Netanyahu, Trump baa kuu taliya. Nimanku markay iyagu wada hadlayaan luuqad kale ku wada hadlaan oo Waxa weeye waxay aaminsan yihiin dunida iyagu maamulaan oo haystaan. Markaad si u eegtana reer galbeedka o dhan way maamulaan runtii. Marka in iyaga amar bixiyaan maaha, in amar la siiyo ceeb bayba nagu tahay bay leeyihiin. Taasoo waxay keentay in hadda barnaamij cusub la wado, Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan, oo la yidhaahdo partnership. Awal waxaa la dhihi jiray Maraykanku wuxuu caawiyaa Israa'iil, macaawinaa la siiyaa. Ereygaasaa la rabaa meesha in laga saaro, la yidhaahdo Maraykanka iyo Israa'iil partnership baa ka dhexeeya, waa laba siman oo iscaawinaya.
Injineer, dhowr jeer oo Netanyahu la weydiiyey arrimaha ku saabsan reer galbeedka, idinkaa maamula media, idinkaa maamula dhaqaalaha, idinkaa maamula, gaashaanka ayuu daray. Wuxuuna sheegay waxaas saliya raadinaysan lahayn dhabbihii antisemitica loogu soo dhuumanayay inay tahay. Ka warran arrinta ayad?
Runtii inuu maamulo waa la wada og yahay. Hadda isagu ma dhihi karo waa maamulnaa, mana mataqaanaa dunidana inuu mataqaanaa reer galbeedka oo uu maamulo inuu iska hor keeno ma rabo oo yidhahdaa nama maamulo annaga. Maaragtay, bahashu waxa weeye waa la og yahay inuu maamulo. Waxaa sidaa ah Faransiiska, waxaa sidaasa mataqaanaa wadamo badan oo reer Yuruba. Marka Maraykankana warkiisaba daa, haddaad soo hadal qaado Israa'iil, Maraykanka waa lagu xirayaa. Waxaad ogtahay ardadii jaamacadaha waxa lagu sameeyey, jaamacadihii o dhan baa laga wada eriyey. Marka inay awood leeyihiin saa'ida ayna isku xiraan mar walba ereyga antisemitiga iyo ereyga ah Israa'iil waxay samaynayso. Israa'iil waa waddan ka mida sida mataqaanaa United Nations aqoonsan tahay waddamada UN-ta ku jira, waana waddan la dhaliili karo. Dhaliisha Israa'iil aad usoo jeedisaa ayaa dembi ah. Taasaad arkaysa in ayagu wax maamulaan.
Kaa dhex gale, waxaa laysku khaldaabay leeyihiin in Yuhuudda iyo Jewishka iyo religionka diintooda iyo laysku khaldo xukuumadda dimuqraadiga oo la doorto. Marka xukuumaddu waxay samayso waa la dhaliili karaa, waa la eedayn karaa, laakiin in diin iyo caqiido loo bartilmaameedsado waa cunsurnimo.
Absolutely, sinjiyad in loo iyaga keliya maaha, dunidoo dhan in mataqaanaa koox ama mataqaanaa ummad jirta in la diido jiritaankooda iyo in mataqaana loo bartaano midabkooda ama mataqaanaa ethnicity-ga meeshay kasoo jeedaan ama mataqaanaa diinta ay aaminsan yihiin, shuruucda UN-ta ayaa xaarimaysa oo mataqaanaa aan ogolayn. Laakiin Israa'iil in la dhaliilo ayay waxay ku leeyihiin waa antisemitic.
Okay, waa garta, waa ku afgartay. Xukuumaddii la dhaliilo diidan yihiin. Waayahay engineer, maadaama Israa'iil aad afka ku dhufatay, warar waaweyn baa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay, daawadayaasheena aan la soconin. Haddaan wax yar ka dabageeyey intaan su-aalkaa weydiinin, daawadayaal, halkan sidaad arkaysaanba jariirada caankaa kasoo baxday Israa'iil ayaa maqaalkan qortay. Ay leedahay markaas Israa'iil ayaa soo bandhigtay goobihii ay markaas Iiraan markay weeraraysay sirta iyo arrimaha militariga iyo abaabulka dagaalka uu ka socday. Waxaana ka mid ah Azerbaijan, waxaa ka mid ah Imaaraadka, waxaa ka mid ah Somaliland, waxaa ka mid ah Ciraaq. Afartaas meelood ayaa haatan la sheegay. Sida oo kale warkan waxaa qoraya CNN-ta ayaa qoraysa oo ayada laftigeedu report dheer ka qortay. Dhinacan kale haddaan idinka tusno, waa kaasa maapkii iyo sida ay soo bandhigtay CNN-tu. Waxa ayna sheegaysaa meesha dhexe haddaad aragtaan in ay markaa Israa'iil iyada militarigeedu arrintan uu soo bandhigay. Injineer, warkan war weyn weeye, maxaynu kala socnaa?
Warkan war weyn weeye, waa runtaana saad u sheegtay, Cabdixafiido. Waxaa warkan soo saaray waa Israa'iil bay ahayd markii hore. Haddana jariidadda afka dheer ama mataqaana ama TV-ga CNN ayaa arrintii si fiican u faahfaahiyey. Inkastoo xukuumadda Azerbaijan ay diiday oo ay tiri waa been, waa been abuurna ka sameeyey, laakiin runtii in Azerbaijan iyo Israa'iil wada shaqayn dhow ay ka dhaxayso waa wax la og yahay oo wax hadda cusub maaha. Waa qodob. Qodobka labaad, Ciraaq inay saldhigyo ka samaysteen ayadana horaa loo wariyey oo ilaa saddex saldhig oo kala duwan ayay ciidamada Israa'iiliyiintu joogeen, weliba gudaha Iiraan ka galeen. Imaaraadka Carabta qarsoodi maaha iyada lafteedu oo wax hore loo ogaa weeye in maaragtay ay Imaaraadka Carabtu saldhig Israa'iil ay joogaan oo ciidamadooda ay joogaan.
Iyaduna wax qarsoodiya ma aha. Somaliland waa la sheegi jiray inay saldhigyo ku leeyihiin, laakiin sida tan hadda ay Israa'iiliintu u caddeeyeen wax cad oo mataqaanaa muuqda ma ahayn in ay maaragtay saldhig ku leeyihiin. Ayagaaba sheego, base baan ku leenahay yidhahdeen, waxayna ka mid yihiin saldhigyadaas saldhigyada Iiraan aan ka weerarnay. Haddaba arrintan, Cabdixafiidow, xogta tani waxa la dhihi karaa waa xog siyaasadeed, waxaa la dhihi karaa iska horkeen. Sababta maxaa hadda ku soo aadiyey inay hadda sheegaan? Maxaa mar hore loo sheegi waayey? Waxaa dhici karta in ay siyaasad qoto dheer ay ka dambayso oo ah in, ma garanaysaa, kala shaki la abuuro oo Iiraan iyo gobolka la iska hor keeno, Iiraan iyo Carabta lafteeda dhexdooda kala shakiyaan. Runtii arrintu marka waa in si hoose loo eego siyaasadda ka dambaysa. Sideedana haddii xog bannaanka lasoo dhigo, xog kastoo bannaanka lasoo dhigaa ujeedday leedahay. Ujeeddo waxay lahaan kartaa siyaasadda arrimaha gudaha ah, ujeeddo waxay yeelan kartaa siyaasadda arrimaha dibadda ah, ujeeddo qaasa ayay yeelan kartaa oo arrimo qaasa loogu talagalay. Marka iyadoo qarsan kartay waxaan oo ka adeegan kartay goobahaas say doonta uga adeegan kartay, maxaa keenay inay bannaanka soo dhigto? Su-aashaas waa su-aal u baahan in si fiican loo dariso oo la xogta miidda ku dhex jirta laga soo saaro.
Maxaa u malaynaysaa, engineer, adigu?
Anigu waxaan is leeyahay siyaasadda meesha ku jirta Israa'iil inay muujinayso inay ay mataqaanaa gobolka si fiican ugu dhex jirto, inay muujinayso in maaragtay Ibrahim Accordka uu shaqeeyey oo ay meel, inkastoo Ciraaq oo kale qarsoodi bay ahayd baa layidhi, waa dad bayna ku laayeen markii la arkay la ogaaday. Waxay sheegeen xilligii hore ee sanadkii hore dagaalka Iiraan lagu qaadayna inay meeshaas degeen. Ciraaqiintuna waa qirteen. Ciraaqna waddan ummadda shiicadaabaa haysata oo awoodda haysata, iyaguna ma ogola in Iiraan waddankooda laga weeraro. Waxaa kuu soo haray Imaaraadka Carabta iyo mataqaa Somaliland iyo nimankan kale ee ii sheeg Azerbaijanka ah. Labadu saddexduba waxay qariyeen ma aha, inkastoo Imaaraadku ay qariyeen waxyaaba badan beeneeyeen, haddana in saldhig meesha ku yaallo waa la hubaa, wax qarsoonidiya ma aha. Marka anigu waxaan isleeyahay Israa'iil waxay rabtaa inay dunida tusto inay mataqaanaa sida loo malaynayo ay ka awood badan tahay, inay mataqaanaa haysato fursado fara badan, options fara badan iyo meelo fara badan oo ay ka dagaal gasho, ay ku faanaysana inay tahay awoodda gobolka ee jirta. Cabdixafiid.
Waaya, engineer, haddii ay Israa'iil awooddeeda rabto inay soo bandhigto, sidaas awgeedna ay arrintan u sheegtay saameynta ay leedahay, haddii dekeda Berbera, saldhigga military Berbera laga soo weerar tegay, sida hadda warbixintan ku qoran, Somaliland ay qayb ka tahay meelaha weerarka laga soo qaaday, Iiraan weerarkeeda laga qorsheynayay, taasi waxay keeni kartaa, dadka qaarkood siday leeyihiin, in Xuutiyiintu, maadaama dhinacaas ay xigaan, intay caroodaan ama Iiraan ay amarto la xiro markaas Baabulmandab la xiro. Hormuusna Iiraan bay u xiran tahay, dhinacna waatan Maraykanka uu fadhiyo. Arrintaasu maysan Maraykanka cadaadiska kusii siyaadinaynin oo counter productive aysan noqonayn?
Cabdixafiidow, Hormuz meelaahda ee Baabalmandab oo la xiraahay dunida oo dhan baa afka ciidda gelinaysa. Hadda waxa weeye 20% shidaalka marayay Hormuz waa xiran yahay. Taasuna waxay keentay in wadamada badan ee warshadaha leh ee shidaalka aad u isticmaala, Yurub u badan tahay iyo Maraykankaba, cadaadis badan oo fuulay oo dhaqaale, duniduna ay gelayso dhaqaale burbur aad u xoogan. Haddii Baabalmandab la xirana, haddee waxa weeye albaabada noo soo xiray noqonaysaa. Arrintaasina Iiraan way sheegtay. Shalay ugu dambeysay war Iiraan ka soo baxay wuxuu ahaa haddii aan la xallin, aan dagaalkan la joojin lagu hayo Xisbullah iyo Xamaas, in Baabalmandab la xiri doono. Aagag kalena waxay weliba hadalka waxay warbixinta waxay ku dartay Iiraan aagag kale oo dagaal inaan furi doono. Marka arrintaasi arrin miiska saaran weeye, waana arrin mar kastaba dhici karta, kuna xiran wadaxaajoodka Trump iyo Iiraan sida uu u dhaco.
Injineer, anagoo soo koobayna, waxaan rabaa su-aalo kaloo Soomaaliya ku saabsan inaan ku weydiiyey, laakiin marka aad eegtid Azerbaijan, hadda arrintan waa iska fogeysay. Waxaynu ognahay wadamada Caspian Seaga ee Iiraan duleedkeeda waqooyigeeda degan inay ka mid tahay. Iiraan xiriir u dhow bay leeyihiin. Dagaalku markuu bilowday, Azerbaijan waa tii la duqeeyey laftigeeda. Xiriirka Iiraan iyo Azerbaijan maxay ogaga dhigan tahay marka aad eegtid xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro Somaliland? Warkan ma ka warhaysay oo ma laga wargeliyey mise war uma hayaan? Aragtidaadu waa maxay?
Aniga
Israa'iil sheegaysa ay dhab tahay.
Aragtideeda haddaad weydiiso, Cabdixafiidu, waxaan qabaa anigu in wadamadan la magacaabay oo dhan aanayba war badan u haynin, Israa'iiliintuna ay say doonaan ayagu ay ka yeelayaan say ay doonaan. Weliba waxaad og tahay muddo hadda in muddaaba Israa'iil gudaha waddanka Iiraan ayay ka shaqaysanaysa. Iiraanta iyo Aserbajaaniintu waa isku dad horta, xagga luuqadda waa isaga dhow yihiin. Aserbajaaniintu shacabka reer Iiraan 30% ay ka yihiin. Runtii waa dad isdhexgeli kara. Israa'iiliintu waa degan yihiin, Aserbajaanna waa degan yihiin oo dadka Yuhuudda aan iraahdeen, Iiraanna waa degan yihiin labadaba. Marka way u fududahay inay halkaas iyadoon Azerbaijan waxba laga weydiin in la galo. Moosaadkana waad og tahay oo runtii waxyaabaha ay fuliyaan waa waxyaaba aad iyo aad lala yaaba ayay dunida o dhan ka fuliyaan. Marka anigu isma lihi wadamadaas in lagala tashtay ayba ay wax ka og yihiin, ma u malaynaya, sababtoo ah sirdoonka markaad eegto, hadday xogtu ku dhaafto way banaanka imaanaysaa. Undercover missions wey waxaan iyaguna waa sheegeen oo warbixintay ku qoranta. Undercover missions ayay ka fuliyeen saldhigyada ay ku leeyihiin afartan goobood say sheegeen, Cabdixaafid.
Injineer, ugu dambeyntii, maalintii Arbacada ahayd Soomaaliya qalalaase amni ayaa ka dhacay iyo mid siyaasadeed intaba, xilli caasimaddu ay soo kabsanaysay, xaaladdu ay deganayd. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed gurigiisii baa la weeraray. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ayaa la weeraray. Waxay yidhahdeen labaduba dowladda weerar lagu soo qaaday. Xasan Cali Kheyre waaba fogeeye, wuxuu yidhi anagoo 70 qofa oo malaaqyadii beeshiisa iyo beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo jeeday oo nala jooga oo 70 ayaa la rabay in lala khaarijiyey, suu hadalka u dhigay. Markaad arrimahaas eegtid, dowladduna ay leedahay amnigii ayay khalkhala geliyey, arrimo dibadda laga soo waariday weeye oo nabadda lagu wiiqayo iyo Soomaalinimada, maxaa kaaga baxay?
Wallahi horta nasiib darro weeye, Cabdixafiidow. Waxaan arrintan waxay xasuusinaysaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maa'ida ku jira oo lagu weeraray. Xasan Sheekh Maxamuud inuu maantay mucaaradka isaguna weerar ku qaado, isagoo shalay ka qaylinayey waana lasoo weeraray, in nala dilaal rabay, diyaarad baa rabay in nala waxeeyo, xukuumad ku eedeynayay, inuu tillaabooyinka noocaana qaado, wallahi waa wax aad iyo aad cajiib ah. Wax aan ku runtii qof filan la filanaya maaha. Kaaga si darane, waxyaabaha anigu aan xogta aan hayo waxay leedahay sababta wax loo weerarayo waxa weeye mudaharaadyo loo ballansanaa bisha 4teeda mucaaradku inay magaalada ku qabsadaan in la diido. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer uu ka hadlay, isaguna waa sameeyey xilligii Farmaajo uu joogay, wuu sameeyey mudaharaadyo qabanqaabiyey in mataqaanaa laga mudaharaado, waana xorriyad dastuurka uu bixinayo, siinayo shaksi kastaahi hadduu cabasho qabo cabashadiis inuu banaanka soo dhigo. Marka runtii waxaan anigu isleeyahay dib u dhac weyn oo Soomaaliya ku dhacay inay tahay. Muqdisho waa caasimadii dalka, waa madaxii, waa qalbigii. Waxa weeye haddaysan iyadu deginna waddanku ma degayo. Taas waxaa ka u dheer maamul goboleedyadii iyo xukuumaddii federaalka halkay u kala joogaan in lagu heshiin waayo 4 sano kadib markii xukuumadda waqtigeedii dhammaaday doorasho la qabto in lagu heshiin waayo, horta waa qalad, waana nasiib darro, waana cillad ka timid xukuumadda oo Xasan Sheekh Maxamed madaxda ka yahay iyo Xamsana oo ra-iisul wasaaraha ka yahay. Midda kale waxa weeye, maalintii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud la doortay wuxuu afkiisa ka sheegay 15-ka May in lagu doorasho ay dhacayso. Afkiisu ka yiri mise maalin maalin la dhaafaynin muddo doorasho hadday daacad ka tahay qof iyo waxaan xasuustaa Farmaajo waxa uu ka doodayay waxay ahayd doorasho qof iyo markuu waqtigiisa dhammaaday ayuu wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaan rabaa inaan qabto. Hadda intaad meesha kursiga aad fadhisay maxaad u qaban weysay? Xasan Maxamuud tiya kalaa horta qabo. Hadday doorasho qof iyo cod aad doonayso, intii 4-tii sano maxaad ma aad samayn guddigii doorashada ee madax bannaan, ma aad samayn diiwaangelin, lama samayn. Tii Muqdisho ka dhacday waan ogeyn oo doorasho iska gebgebo waxay ahayd maaragtay runtii aan si saxa u dhicin, inay si saxa u dhicin marag cad bay leedahay. Marka isku soo duub, Soomaalidu, Soomaalida yaan dhihina, maamaha Ingiriisa tiraahda, haddaad guri maraayadale ku jirto dhagax tuur ha bilaabin. Ninka guriga maraayadaha ku jira waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka villada Soomaaliya oo ah meeshii ummadda Soomaalida o dhan u dhexaysa fadhiya waa asaga. Asaga ayaana daabkeeda haysta. Asagaa laga rabaa in aan waxaan uu hadda meesha ka dhacay inuu ka qoomameeyo. Sida muuqatana runtii arrinta tani intaa ku ekaan mayso ilaa heshiis laga helo waddankan doorashadu say u dhacayso, qaabka loo maamulayo, cidda maamulaysa. Arrinta tani isaa ku tegi mayso.
Injineer, annagoon marnaba cadaalad farayna, haddaad hal daqiiqa kusoo koobtid, hal daqiiqa kusoo koobtid, Soomaalidu hogaamiyeyaal ayay lahaan jirtay, halyeeyo caan ah, sidaan maanaan ahaan jirinin. Maxaa halkaana dhigay? Tusaale ahaan, haddaan dadka xasuusino, Allah u raxmadee, Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo kale ayaa jiray oo Soomaaliya taariikh weyn oo fac weyn ku leh oo ku suntan sharaf iyo karaamihii Soomaalinimo. Maxaa loo waayay hoggaan saan oo kale Soomaaliya inuu kasoo baxo?
Sababo badan bay leedahay. Nimanka hadda meesha joogaa shacabkay ka dhex yimaadeen. Shacabkuna waa shacab muddo 40-meeyo sano ku dhadhow dagaal iyo dhibaato iyo mataqaanaa kooxo aan Soomaalinimo, islaamnimo, bini aadamnimo aanay celinaynin ayaa gacanta ku hayay, laga soo bilaabo burburkii dowladda ilaa iyo intii laga yegleelay dowladnimada, oo weliba caalamku uu gurmad maarata u sameeyey, hanti lagu bixiyey, ciidamo la keenay, ilaa hadda ay joogaan. Runtii dhibaatadaas iyo maaragtay xataa mid maskaxiyan ha ahaato jirta ayay la qabaan shacabka. Horta nimanka hadda meesha joogaan waa mid. Midda labaad, waxaa ka muuqata dadka Soomaaliyeed oo mar walbaba hoggaanka usoo istaaga in ay qarannimadii iyo dowladnimadii iyo diintii ay ka hormarinayaan waxoogaa yaroo jeebkooda ku dhaca, oo wax walba mar walba laga hormarinayo in maaragtay wax la helo, kursigana aan laga kicin. Mid kastana isagoo kursiga saa uga laalaada ayaa laga fujiyey oo xoog looga fujiyey. Dastuurkii ma ilaalinayaan, ma eegayaan wax sharci ah. Ninka hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu sharciga ilaaliyo, isagaa ilaaliyaha sharciga, dastuurka ilaaliyo, dadka sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliyo. Isagaa laga rabaa inuu ummaddan baaba'san uu ka saaro masiibada ay lugaha la kula jiraan. Waxa weeye waxa maanta dhacayaana waxay ka go'an tahay mustaqbalka Soomaaliya oo dhan, mustaqbalka carruurteenna, mustaqbalkeenna, tan carruurteenna, tan carruurtooda ayay ka go'an tahay. Dadku waa inay marka saa u fahmaan oo ninka meesha isku dhejinaya waqtigiisa hadduu dhammaysto la arko inuu farsamaysanayo oo dastuurka isagu bedelanayo. Oo waxaan xasuustaa Ismaaciil Cumar Geelle saddex jeer buu dastuurka bedelay si uu kursigaa u fadhiyo. Abi Axmed waa la mid, kan Eritrea joogaa waa la mid, kan Uganda joogaa waa la mid. Just look around, fiiri Kenya ka reeb, Kenya xataa dhiig baa ku daatay. Marka waxa weeye kacdoon shacab in la sameeyo oo la yidhaha ma yeelino wax noo qalba oo shacabka Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda iyo dadnimadooda u qalma, meesha foosha xun ay taala yaallaanna ka qaada ayaa loo baahan yahay, Cabdixafiid.
Injineer, aad iyo aad waa mahadsantahay 100%. Khiyaarta sharafta iyo karaamada idinkuna waa mahadsantihin. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay anagoo isku duuba nabadgelyo.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.